Somaliland bay ka dhacday. Madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi ee aan isagoo 3 biloodba jirin weli ayuu wuxuu bilaabay cunuf dagaal, qabyaalad cad, cunuf. Waa madaxweynaha jeegaanta, waa madaxweynaha daanta. Weligii miyaa maqasheen? Waa anaa idiin sheegna maanta. Haddaba madaxweynaha daanta ayaa la yidhahdaa ee beel ahaan ayuunbuu madaxweyne u yahay. Madaxweynaha jeegaanta, madaxweynaha qabyaaladda, madaxweynaha soo fadhiista lafaha iyo qurunka, madaxweynaha dagaaladii sokeeye ee ka dhacay 93-kii soo faqaya caloosha ku haysta weeye. Waa madaxweynaha xalay toole 2:30 habeennimo hooyo inan iyo ilmaheedii yaraa kala reebay ee xalay toole u diray aar aaryuda ciidanka loo yaqaan. Maadigaa marka dumarkaadii iyo carruurtaadii codka ku siiyey sidaa aad ugu dhacayso, maadaa Farmaajo la tartami karaa? Maadaa Soomaaliya la tartami karaa? Maadaa goosan karaa? Maadigaa wax iska celin karaa? Dumarkaagii baad jeel u samaysatay, biilweynta Garxajis baad jeel u samaysatay, hablaha Ciidagalaad jeel u samaysatay. Muuse Afdheerow, ma tihid madaxweyne umana qalantida. Waxaa tahay madaxweynaha jeegaanta, waxaa tahay madaxweynaha reerka, waxaa tahay madaxweynaha cunufka iyo dagaalka ku jira ee kula jira beelahu isku geyn lahay Somaliland. Siiraaya wuxuu kaga tegey ummad isku duuban, Daahir Riyaale wuxuu kaga tegey ummad isku duuban, sharaf iyo karaamay kaga tegeen. Adna 3 bilood adigoo joogin ayaa dumar aar aariyu u diraysaa, dumar baad aar aariyu u diraysaa ayood kala baxaysaayin guryahoodii. Markaasuu ilmo yaraana ka daba ooyaya. Xaggee bay ka dhacday? Madaxweynaha Cabdi Iley ma xidho dumarka, madaxweynaha Puntland ma xidho dumarka, madaxweynaha Farmaajo ma xidho dumarka, madaxweynayaasha ka Kismaayo ma xidho dumarka. War waxaan adig iyo dumarkii unid kala haysta in adeerkaana buug buu ku caayo, waxaa tiri ku cay habeen walbana qor. Kuwa ka hadlaya ee dumarka buugga ka hadlayana anigaa soo xidhaya baa tiro aar aariyo u dirayo. Madaxweynihii kuu fadhiya, madaxweyne Muuse Biixow lagu sheegayo, ma tihin madaxweyne, madaxweyne reer baa tahay. Sidee markaa aad leedahay dawlad baan wataa? Maxaad caalamka la tegaysaa? Dumarkaaga iyo carruurtaada ba xidhaysaa. Waanu ku dee aragnaa. Waxaanu haddaba kuu sheegaynaa inay gacantaada ku dumayso. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad dumarkii kala bixi leedihiin. Waxaanu kuu sheegaynaa raggii dumarka qabay iyo raggay u dhexeen iyo raggay la dhasheenba inay ku arkayaan. Waxaanu kuu sheegaynaa inaad ka naasnaasi doonteen waa bartay kula gashaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed, qaraxa Muqdisho maanta ka dhacayna iyo shalay inuu mid ahaan mahaa baan filaya. Ilaahay ummaddii ku dhimatay naxariista janna ha siiyo. Ilaahay ummaddii ku dhimatay naxariista janna ha siiyo. Ilaahay iyagana kuwaasna haynaga qabto. Wuxuu qarxinaya ummadda masaakiintaa qarxinaya. Muusena waxaan u sheegayaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo madaxweyneyaasha Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jabuutiba, waa bal dumarkiiba isay daran yihiin ka soo gaadha. Waa bal dumarkii Ciidageliyo dumarkii Habar Yoonis bay isay daran yihiine, bal hadda ka soo gaadha madaxweynaha. Tallaabo uu qaaday iska daaya, dekad uu sameeyey iska daaya, horumar uu sameeyey iska daaya. Dumarkii Ciidagale iyo dumarkii Habar Yoonis bay isay daran yihiin madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi.